Siciidani marar badan buu halkaa ka hanjabay, marar badan buu Laascaanood qarsan mayne, waanu ku dagaalamaynaa. Muuse Bixi buu jaanis siiyey, wuu cartamiyey. Waad arkaysa maalintii dhaweyd dhowr kuna ciidan ayna bixiyo Nuux Taani soo bandhigayeen, cidda ay la hadlayeen Siciidani bay ahayd.
Fihiima hortay hadal xaqiiqa oo runa bay ka hadashay. Maamul goboleedkaa yaree Puntland ee taagta daran, Somalilandna wuu idinku diray. Waxa weeye dagaalna wax idinkama tarin. Horta waa runtaayoo sida aad sheegtay, Muuse Biixi Cabdi waxa weeye Somaliland ciidankii uu soo saaray inuu kula soo hoos noqdo umuu tababaran, hase ahaatee wuxuu u tababartay maamul goboleedka yara taagta daran ee kibirka iyo waxa weeyaan isla weynidu ku jirtay, qabku ka buuxo, inuu ku kibir jabiyo, inuu xiniyaha kaga saaraabuu wax kale iyo kuma garataan usoo tababartay. Idinkana idinkuma soo socdo. Mid baan idiin sheegaya. Horta waxaan isiri Dhulbahantee cadaabba uma qora, Ilaahayba cadaabi maaya baan isiri. Weliba reerka Jaamac Siyaad la yidhaahdo waxaasi malaa cadaab iyagu mabaleba. Sababtaan idiin sheegay, warniyo how dadkan aad arkaysaan waxa weeye hortay wax allaale iyo wixii Garowga ka dhacay, dagaalkii maalintii dhaweytoole Garowga ka dhacay iyo kala yaacii, dhakadaa loo saaray reerka Jaamac Siyaad la yidhahdo, dhakada loo saaray, iyagaa ka dambeeyey baa la yidhi. Ninka sidaa odhanaya waa nin Warsangeliya, waa dadkay soo dhaweystaan ee harti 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 hartida hayaan ka kaalay. Ninkan aad arkaysaan waa Dhoobo Daareed, bal dhegeysta.
Dadka u dhashay Sool iyo Sanaag ee dabadhilifka ah go'aanaynu ka soo saarno inay yihiin dil.
Haldoorkii iyo duqaytidii iyo ninkarmeedkii iyo inangoliyeedkii ay reerkaasi lahaayeen waa dadkii dhameeyey. Ninka shalay toole waxa weeye Timacadde dhekada u saarayay wixii halkaa ka dhacay iyo beesha Jaamac Siyaadna waa isla beesha Warsangeli. Labadubana waxay ka wada tirsanaayeen maamul goboleedkan taagta daran ee Puntland. Labadubana waxay u fadhiyeen guddoomiyaha baarlamaanka waxay ku magacaabeen. Eeg hadda, waa kii haldoorkooda leynayey iyo kan maanta dusha u saaray wixii Garowga ka dhacay. Labadu waa isku reer horta, labadubana isku jagay ku fadhiyeen oo isku kursi bay ku fadhiyeen. Kaasi markuu sidan lahaana kursigaasu ku fadhiyey, waa abwaanku maanta ku fadhiyo. Isla kan Tima Cadde iyo beesha Jaamac Siyaad qaladkii iyo wixii halkaa ka dhacay dhakada u saarayna wuxuu ku fadhiyaa kursigii inadeerkii ku fadhiyi jiray ee waxa weeye ninkii inangolyeedkii iyo ninkarmeedkii beesha Jaamac Siyaad gaagaabiye madaxa ka guray kursiguu ku fadhiyi jiray buu ku fadhiyaa. Maantana wuxuu dhakada u saarayaa wixii Garoowe ka dhacay. Waxa weeye iyadoo ay sidaa tahay ayaa haddana nin jeclaysi baa ku jira. Mid baan idiin sheegaya, mid ayaan idiin sheegayaa ee soo dhawaada, dhagaha ifra. Taan idiin sheegayaa waxay tahay, annagaa hore dad u jeclaanay, hore annagaa dad u jeclaanay oo intaanu iska yaacnay annagoo jeclaysanayna madaxa uga gallay. Maxaase naga soo raacay? Futadaa laadna lagaga soo dhuftay, hadh galay oo ay maalintaa dabada laadna loogaga dhuftay. Haye, waxaan idiin sheegayaa, haddaad dad jeclaysataan oo jacayl dad jeclaysa hadduu idin hayo, waradeer annagaa ka soo gaadiidnay, annagaa hayin noqonay, annagaa waxaa fahansan oo hore u gallay, meel isaga gallay annagoo yaacayna. Adeer, haddaad dad jeclaysi ku hayo, balaayaad kusii socotaa, balaayo balaayaad madaxa uga galaysa. Adoo dad jeclaysi iyo dhoodhoo ay ku wadaabad balaayo madaxa uga galaysa. Horta reerkaa iyaga ah waxbaa Ilaahay tusa. Anna guudkaan ka daawanaya, guudka ayaan ciyaarta kala socdaayo, aan wax badan baan halka guudka ka saadaalinaya, waxna ka arkaya. Magaaladeedii baa la baabiiyey, barakac baa laga dhigay, wax kale iyo kuma garataan. Iyadoo Laascaanoo dagaal ka socdo ayaa la doonaya Yagoorna la yimaado. Warba halkii dadku ku soo qaxeen, halkay dadku ku soo qaxeen baa la doonaya in qaxoonti kale laga rido. Bal hadda dadka axmaqnimadooda ka warrama, walaalayaal. Fiime Yuusuf Quuje maxay kaloo tidhi?
3 dayskii u horeeyay Laascaanood rasaasta lagu dagaalamay 60% anaa keenay.
Waxay tidhi dagaalkii 3da maalmood soconayay waa dagaalkii bilowga ah maalintii koowaad. Waxay tihi anaa rasaasta bixinayay, rasaastii magaalada, rasaastii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu weeraray anaa bixinayay bay tidhi. Hortay meeshaad rasaasta ku bixisay iyo meeshaad hubka geysay iyo meeshaad gubtayba hortay waa isla gurigaagii. Gurigaagii baad ololisay, dowladdaadii baad ka hortimi, dadkaagii baad xaawo ka dhigtay, dadkaagii baad marisay. Waxa weeye hortay guul iyo gobonnimo kamaad gaadhin halkaa. Guul, wax guul la yidhaahdo kamaad gaadhin. Dadkaagii unbaad ku marisay meesha, guryahaagii iyo hantidaadiina waad ku gubtay, maatidaadiina waad ku barakicisay. Kuma lihi waxa weeye waad diintaad ka baxday, kuma lihi, laakiin qalad weyn baad gashay oo aad naftaadana ka gashay, dadkaagana ka gashay, dalkaagana ka gashay, welina waad kusii taagantahay. Horta waxaa fiican inaad wax fahantaan.
Waxa wanaagsan meesha laydinka yimi inaad garataan. Iminka Hartiyaa idinku dhow, Harti yaa idinku dhow, yaad meel la sheegataa soo Warsangeli maa. Waa anigii horena uga hadlaye, maalmihii ay soo gurmadeen rag bilaa qoryaabay keeneen. Sida lay sheegay afar gaari baa kaga jira, afar gaari waa Warsangeli, beesha Warsangeli. Sidaasoo ay tahay haddana way kugu manan sheeganayaan. Waa tan ay leeyihiin jamaahiir. Bal hadeeg, bal hadeeg.
Anigayga hadlaya, guddoomiyaha baarlamaanka jamaahiirta ka mid ah.
Abwaan, maxaad jamaahiir ku tahay? Maxaad wax ka qabatay? Maxaad wax ka tartay? Xaggaad joogtaa? Jamaahiir baad sheeganaysaa. Waxaad leedahay Laascaanood baa wax ku soo kordhiyey. Maxaad soo kordhisay? Maxaad soo kordhisay? Dad baad guryahoodii kusoo duushay, dad baad guryahoodii dabgelisay. Waxa weeye horena in adeerkaaba haldoorkii Jaamac Siyaad u laayo madaxa uga guray. Haye, maxaad soo kordhisay? Maxaad soo kordhisay? Wax allaalayo waxaad soo kordhisay male. Waxaan khasaare ahayn umaad soo kordhin. Beeshaa halkaa degta waxaan leeyahay walaalayaal, dantiina garta, dantiina garta baan leeyahay, oo wax kala fahma oo xagga laydin wado fahma. Beeshaa Jaamac Siyaadkaasaan kaga tegaya. Waxaan u gelayaa nimankii huwantaayeelka iyo Laascaanood isku urursanayay iyo waxay wadwadaan. Horta baryahanba halka iyo Nairobi wax shir la yidhahday nimankii ku waasheen. Xaajadina way la sina ballaadhatay, markii hore waa la soo yarayde. Muuse Biixina halkan uu marba ciidan tababaraya u soo bandhigaya, u leeyahay haye haye ina wadahe, waxaan kusii socdaa halka iyo Garowga. Garowwadii baase wax abaabulaysa halkii dhakhtarkii wixii la dhigan jiray waa tan balaaya ka higoonaysa. Xaaladihii waa kuwan isku murgay. Nimankii wax shir la yidhahdaa bay ku waasheen. Qaar waxay leeyihiin war wax maamul goboleed la yidhaahdo ma ku dhawaaqnaa 26-ka Juun? Qola waxay leedahay war ma u kaadinaa, yaynaan Somaliland isku dirine, war bal hadda ma u kaadinaa bay leeyihin. Xagga iyo Laascaanood iyo dadkii joogay iyo wixii ka dagaalamayeyna wax rasaas la yidhahdaba gacanta kuma hayaan. Baqdin bay iyaguna saa ula yuuban yihiin, baqdin habeen iyo maalin. Waxay leeyihin war bilaa, war waxani sow idinku soo dhaqaaqee, war waxani sow idinku soo dhaqaaqee. Meeshii balaayadaasa horta ka taagan, balaayadaa ayaa meeshii ka taagan, nimankana madaxa iskula jiraan. Haddaba halkaa aan hadal ka idhaaho, halkaa hadal dhaxalgala aan ka idhaaho. Laba horaa Somaliland seegay, hase ahaatee yuu mididin seegin baan leehay. Labaa seegayo maalintii ninkii Allaha u naxariistay Hadraawi la dilay ee ay dadku mudaharaadayeen, intaan la dhimanin inay ciidankaba ka saaraan waxay gubayaan ha gubaane ayaa seegtay. Ka kaalay markii ay runi run gaadhee dad badan ay dhinteen ee ciidanka laga saaray magaalada, in isku weer laga qabto oo garaadadii iyo wixii soo gelayay loo diido, la yidhaahdo halkaa ku shiraysaan idinku ku shira, oo laga waabiyo magaaladaa seegtay. Maanta waxaa leeyahay mididin seegin, maanta yuu mididin seegin. Nimankii 26-ka Juun waxay rabaan inay maamul goboleed wax la yidhahdo halkan kaga dhawaaqaan. Dad bay intaa urursanayaan ka soo qayb gala, warkoodana waa la hayaa. Somaliland iyo xukuumadda Muuse Biixi waxaan leeyahay yay suurtagelin nimankaasi intay halkaa yimaadaan si nabada inay maamul goboleed kaga dhawaaqaan. Inagoo intaa u jiraa oo aan awoodara ina haynin oo ciidankeena inoo waxa weeye halkaa inoo joogo oo wax walba samaysan karaa, waxa weeye iyo intay iska soo socdaan maantana halkaa maamul goboleed kaga dhawaaqa. Madaxweyne, taasiyey ku seegin intii hore ku seegtay. Waraad baan idin salaamaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.